Adduunkii ayaa ku yaraaday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, haddana waxa uu ku hoos jiraa god hoosti. Waxa uu rabaa inuu halkaasi kaga gambado dagaal iyo sidoo kale duulaan culus oo isaga lagu baadigoobayo lana doonayo in lagu soo qabto. Taliyaha militariga Soomaaliya Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage oo ku hubaysan hub culus iyo sidoo kale ciidankii Dhulbahante ayaa dhaqaaqay, weliba wax yar ayay u jiraan inay qabsadaan magaalada Hargeysa. Laascaanood ma waxaa loo tegay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye, mise wax kale ayaa ku hoos duugan oo waxaaba ujeeddadu tahay in lasoo afjaro nidaamka ka jira Hargeysa ee Somaliland? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Tegitaankii madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ee halkaas waxaaba la sheegayaa in lagu hoos qarinayo waxyaabo badan oo halis ah oo la rabo in lagu soo afjaro gooni ugoosadkii dhicisoobay ee in badan, waliba in ka badan 30 sano dadka reer Somaliland ay markaasi ugu jireen raadin iyo sidoo kale baadigoob xooggan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawo muuqaaladan. Waxaa lasoo bandhigay ciidan cudud iyo tayo leh, qalabaysan oo diyaarsan, weliba tababar nooc walba leh. Ciidankan ma aha ciidan ajaanib ah, waa kuwo Soomaaliyeed. Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo maanta tegay Guumeys oo ah halka ugu dambeeya ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa kale ee Dhulbahante, waxa uu halkaasi ka sheegay in ciidankan yihiin kuwii midnimada. Caawana waa dhaqaaqeen, weliba guuxooda iyo sidoo kale sida ay u qalabaysan yihin waxaa laga dareemayaa guud ahaan dadka ku nool ee Waqooyi Galbeed. Barnaamijkan ayaan ku lafagureynaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale waxaad daawan doontaan Maraykanka oo Soomaaliya usoo magacaabaya kusimaha safiirka ee dalkaasi u joogi doona Soomaaliya. Sidoo kale waxaa eegeynaa oo soo qaadan doonaa dowladda oo ku dhawaaqday go-aano culculus oo waaweyn. Haddaba maxaa ka jira go-aanadaas inay qeyb ka yihiin in gebi ahaanba Muqdisho la keeno laguna soo xiro kuwa ka taliya Hargeysa? Halkan ayaa ku daawan doontaan. Sidoo kale Maraykanka waxa uu soo saaray go-aan cusub oo ka dhana Soomaaliya iyo sidoo kale 75 dal oo kale. Trump, madaxweynaha waddankaas, waxa uu wada wax caadiya ma. Weliba waxaan eegeynaa hadda go-aanka cusub ee xafiiska Trump ka soo baxay. Soo dhowo muuqaalka kan laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, inta aanan gudagelin sida ay u dhaqaaqeen maanta ama caawa ciidankii Dhulbahante iyo sidoo kale taliya Odowaa, bal aan ka hormariyo. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo bandhigay cudud ciidan iyo gaadiidka dagaalka oo noocyo kala duwan leh, xilli uu wasiirka wasaaradda gaashaandhig ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi kormeer ku tegey aagga Guumeys oo ah halka ugu dambeeya oo ay dhufaysyada ku leeyihiin ciidamada qaranka iyo kuwa kale ee Waqooyi Bari Soomaaliya, oo haddana ah bar ay isku hor fadhiyaan ciidamadii Somaliland iyo kuwii kale ee dagaalka kula jiray. Weliba waxaa xusid mudan in labada dhinac weli aan la kala qaadin, xabaddu waa ay istaagtay uun, laakiin wadahadal ma jiro oo lagu dhameeyey wixii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale goboladan laisku yidhaahdo Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Wasiir Fiqi ayaa ciidamada waxa uu kula dardaarmay adkeynta nabad, ilaalinta midnimada, wadajirka iyo sidoo kale ka hortagga faragelin kasta oo shisheeya oo lagu doonayo kala goynta Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu xusay muhiimadda ay leedahay feejignaanta amni iyo sidoo kale u diyaargarowga difaaca qaranka. Waxaan aada ugu farxay, buu yidhi, iina soo jiitay in calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kan ciidanka xoogga dalka iyo kan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ka babanayaan Guumeys oo dhowr sano ka hor laga diidanaa, sidoo kalena calankaasi in laga taagay iskaba daayay xitaa guryaha aan lagu haysan karin. Waxa uu intaasi kusii daray hadalkiisa: waxaan rajeynayaa in dabaysha midnimadu ay ku fidi doonto mar aan dheereen deegaanada gooni goosadka gacantooda ku haray, Soomaalinimaduna ha guulaysato, ayuu yidhi. Intii uu booqashada ku guda jiray wasiirku wuxuu kormeeray xaaladda guud ee ciidamada, isagoo warbixin ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysa, islamarkaasina ku bogaadiyey sida ay uga go-an tahay difaaca dalka goob kasta iyo sidoo kale goor kasta. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga ay ku xaqiijinayso dhiirigelinta iyo sidoo kale kor u qaadid Tayada iyo sidoo kale diyaargarowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dalka kaga sugan yihiin. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa haatan ku sugan wafuud kala duwan oo ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada dalka iyo sidoo kale dalka dibaddiisa, kuwaasi oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Markii intaas laga yimaado, marka sheekooyinkaas ka soo tag, caleemasaaraa loo socdaa iyo waa warar, waxaa la leeyahay warar ka xoogan baa jira. Taliyaha militariga Soomaaliya, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale ciidamo xoogan oo muddooyinkanba la diyaarinayay oo beesha Dhulbahante ay leedahay iyo ciidan kale oo xoogga dalka ah oo lagu biiriyey dhowaana diyaarado looga qaaday Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in ay markaan qorsheynayaan duulaan culus oo ka dhana maamulka Waqooyi Galbeed ama Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyey, islamarkaasna la saxiixday heshiis halis ku ah qarannimada Soomaaliya maamulka Sahnuuniyadda Yahuudda. Netanyahu aqoonsigii uu siiyey Somaliland waxaa la leeyahay ma ahayn mid u daneynaya shacabka reer Somaliland ee waxuu ahaa mid ayaga ka talinaya sidii loo gumaadi lahaa, sidoo kalena loo xasuuqi lahaa. Haddana ciidankii ayaa ku wajahan oo doonaya in ay soo afjaraan Ciro iyo sidoo kale taliskiisa. Waxaana hadda xog ku helaynaa in Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland, uu ka war helay arrinta tan, islamarkaasina uu rababa in uu ka baaraan dego halkii uu kaga dhuuman lahaa ama halkii uu ka gidi lahaa weerarkan culus ee baahalnimada ah oo kusoo wajahan oo hadda ay qorsheynayaan ciidamada qaranka iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro waxa ay is arki doonaan taliyaha militariga Soomaaliya, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, laakiin waxaa la leeyahay cududan ciidan ee halkaasi lagu daabulay ee la rabo sidii Jubbaland oo kale in lagu weeraro Somaliland, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ka hortaagan in uu ku difaaco qarannimada Soomaaliya, islamarkaasina uu kusoo afjaro kooxaha nabadiidka ah ee dalka ka jira sida Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish? Waxaana la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh taasi inaysan ka go'nayn oo uu rabo keliya maquuninta iyo sidoo kale in uu keliya uun awood u adeegsado dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. In lagu duulo Somaliland waxaa ka fudud oo ka sahlan baa la leeyahay in la xureeyo Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada kaabiga ku haya sida labada Shabeelle oo Al-Shabaab badan ay soo buux dhaafiyeen, sidoo kalena ay ku sugan yihiin. Weliba Al-Shabaab waxaa la socotaan inay qabsadeen muddooyinkii lasoo dhaafana ay la wareegayeen deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Nuur Dugle ayaa ugu dambeysay oo ay la wareegeen, gacantana ay ku dhigeen. Marka masaajid Cali Gaduudna maanta dagaal culus ayaa ka dhacay oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab u dhexeeyey. Marka furimihii dagaalka inta lasoo faaruujiyey ayaa la geenayaa ciidamadii difaaci lahaa qarankan goobo aan munaasab ahayn. Xasanna taas ayaa looga digayaa. Sidoo kalena waxaa la leeyahay waa kugu ceeb in sidaasi aada u adeegsato ciidamada dowladda Soomaaliya. Wixii soo baxa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay in diblomaasi Justin Davis uu la wareegay xilka kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, kadib qoraal lagu daabacay barta X oo horey loo oran jiray Twitter ee safaaradda Muqdisho. Bayaan ay safaaraddu soo saartay ayaa lagu sheegay in magacaabistan looga gol leeyahay sii wadista iyo adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliya, xilli uu gobolku wajahayo duruufo amni iyo isbedelo siyaasadeed. Safaaraddu waxay xustay in Justin Davis uu door muhiima ka qaadan doono daryeelka iyo horumarinta danaha Maraykanka ee Soomaaliya, isagoo raacaya baa layidhi siyaasadda Maraykanka. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Madaxweyne Donald Trump arrintan uu wax ka og yahay. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in ninka kan inuu ku dadaali doono oo uu xoogga saari doono amniga guud ee Soomaaliya, xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo iskaashiga Maraykanka iyo Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka argagixisada. Justin Davis wuxuu mas-uul ka yahay hogaaminta safaaradda ilaa inta laga soo magacaabi doono safiir rasmi ah, isagoo sidoo kalena ka shaqeynaya sidii loo xoojin lahaa iskaashiga Maraykanka iyo Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo sidoo kale horumarka. Davis ayaa hore usoo qabtay xilal diblomaasiyadeed oo kala duwan, waxaana la filayaa inuu sii xoojiyo wada shaqaynta kala dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah si loo taageero nabadda, horumarka iyo sidoo kale dhismaha dowladnimada. Magacaabistan ayaa kusoo beegmaysa xilli Maraykanka uu door muuqda ku leeyahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo taageeridda hay-adaha amniga Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa xilka kusimaha safiirka mid muhiim ah marka la eego xaaladda hadda uu dalka ku sugan yahay.
Safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto ballanqaadkeeda ku aadan taageerada shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda, iyadoo Justin Davis uu noqonayo wakiilka ugu sareeya ee Maraykanka ka jooga Muqdisho inta laga magacaabayo safiir rasmi ah. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan u yeertay safiirkeedii Soomaaliya Richard Riley, taas oo soo afjartay shaqadiisii diblomaasiyadeed ee Muqdisho ka hor wakhtigii loogu talagalay. Riley ayaa ka mid noqday ku dhowaad 30 danjire oo rugcadaayaal ahaa iyo madax howlgallo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo lagu wargeliyay in shaqadooda ku eg tahay bishan Janaayo. Saraakiisha Maraykanka ayaa tallaabadaasi ku qeexay mid lagu hubinayo in hoggaanka safaaraduhu noqdaan kuwa si buuxda ula jaanqaadi kara ajandaha maamulka Trump. Riley oo ah diblomaasi khibradda dheer u leh arrimaha dibadda ayaa xilka Soomaaliya la wareegay sanadkii 2024-kii, waxaana la dhaariyey 8-dii May sanadkii 2024, iyadoo waraaqihiisa aqoonsigana la guddoomay bishii Juun ee isla sanadkaas. Richard Riley ayaa Muqdisho ka shaqaynayay muddo qiyaastii 20 bilood ah, kaas oo aad markaasi uga yar muddada caadiga ah ee 3da ilaa iyo 4ta sano ah ee danjirayaasha looga bartay. Afrika ayaa ah gobolka ay saameynta ugu weyn ku yeelatay tallaabadan diblomaasiyadeed ee uu Trump qaaday. Sidee ayaa u aragtaa, daawada? Inala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Markanna ila daawo muuqaalkan.
Suurtageli lahayn guud ahaan waxaa halkan ka socda inay si habsami loo u socdaan. Dabcan marka la tababaraayo ciidan, waxaa la soo marayaa qaybo kala duwan, hadday noqon laheeda diyaarinta macallimiintii, hadday noqon laheeday dhammaan asadka loo baahnaa in wax lagu tababaro, iyo hadday noqon laheed dadkii la tababari lahay laftarkiisa in lasoo xulo. Marka dhammaan heerarka ayaga quseeya ayagana ka qayb qaateen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Mudane wasiir iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan, dabcan waqti kulayl ahaan joognaa, meel qoraxaa la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan laba kelima ka idhaahdo halkan ururka maanta ka qalin jabinaya iyo saraakiisha hogaanka u ah. Dabcan go'aanka wanaagsan uma jiryo qofka inuu qaato go'aanka ah ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, u adeegidda ummaddiisa si hagar la'aan ah. Dabcan intiinaan maanta halkan taagan iyo inta naga maqanba ee waajibaadka kala duwan ka haysaa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaan qaadana dhammaanteen go'aanka ah u adeegidda ummaddeen. Waxaa garbaheenna ku dheggan calankii jamhuuriyadda. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa arrin u baahan runtii ka dhabayn, waa arrin u baahan in lagu adkaysto, waa arrin u baahan in la fahmo miisaanka ay leedahay. Waxaan dareensanahay runtii inaad wakti halkaana tababar ku qaadateen. Tababarkaasu marka goob kaste aad joogtaan iyo goor kaste ay tahayba waa wax u baahan inaad xusiisnaataan oo ay maskaxdiinna ku taagnaato. Asalka waxa u ah howlaha la qabanaayo dabcan waa disbilinka. Waxaa laydinkaga baahan yahaa marka xirfadihii aad halkan ku qaadateen iyo disbilinkii ciidan ee aad halkan muddadii aad tababarka ku qaadanayseen dabcan halkan laydinku siiyey iyo xirfadihii laydinla wadaagay inaad noqotaan mar walba kuwa xusiisnaada. Taa ayaa waxay noo suurto gelinaysaa dhammaan waxaana hor yaal, waajibaadyadana hor yaalla ee aan u qaadna dalkeenna iyo dadkeenna inaan si habsamali u gudanno. Sidoo kale dhammaan caqabadaadka naga hor imaanaya iyo waxyaabaha aan wajahayno inaan ka guulaysanno kana gudubno waxaa noo suurto gelinaya in aan mar walba xusiisnaano xirfadihii aan soo qaadanno, inaan xusiisnaano disblinkii ciidanka, inaan xusiisnaano kala dambaynta iyo qaybta ay ku leedahay guusha ciidanka. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada horjoogayaasha u ah ururka halkan maanta ka qalin jabinayana waxaa laga rabaa wiilasha runtii maantay gadaashiinna taagan ee aad taliyaasha u tihiin, ee aad waalidiinta u tihiin, ee hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay soo barbaariyeen, bacdeenna ay ku qanceen in ay u adeegaan ummadooda, inaad noqotaan kuwa u hogaamiya si wanaagsan, si aan u gaarno yoolasha iyo hadaafta aan leenahay, uguna guulaysanno mas-uuliyaddii aan qaadnay ee aheeday ilaalinta sharafka iyo karaamada nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo in dadkeenna aan ka dul qaadno cadowga canaasiirta ah ee u diidan horumarkii iyo nabadgelyadii dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax badan oo halkaan maanta idinka dhehayno ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad qayb libaax ka qaadan doontaan dhammaan waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka hor yaalla. Saaxiibadiinni idinka horreeyana runtii meelo wanaagsan ay geeyeen, welina ay wadaan. Laymankaasna aad meel uga biiri doontaan, waxna ka bedeli doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, mudane wasiir. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaashaandhigga ee aad hogaanka u tahay iyo wakhtiga ay gelinayso dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay idankiisa, annagana anagoo xaqiijinayna hadaafta iyo yoolasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waajibaadyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u xil saaran yihiin, waxaan halkeena ka sii wadi doonaa dadaalka iyo juhdiga aan ugu jirno ummaddeena. Waxaan mar ugu dambayn u mahad celinayaa waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee wiilashooda iyo gabdhahooda ku aaminay, nagu aaminay, ogolaadayna inay u adeegaan qarankooda iyo ummadooda. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar walba qalbiyadeenna ayaad ku jirtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.